Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray go-aan ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Xisbiga Kaana waxa uu qaadacay go-aankan uu soo saaray Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Xisbiga Kulmiye waxa uu horeba ka soo dhoweeyey isla go-aankan. Sidoo kale qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo go-aan ka soo saaray qoys dulmi ka tirsanayay qaar ka mid a ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale mid ka mid a ganacsatada dalka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad halka soo gaadhay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo bartan Goolna Media. Aynu ku bilownay, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa go-aan ka soo saaray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dalka Somaliland. Qodobada ay soo saareen ayaa waxa uu noqonayaa in la adeegsado xogtii hore ee diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo lagu salaynayo dib u furis cusub oo diiwaangelineed. Sidoo kale komishanka doorashooyinku waxay qodobkooda labaad ku sheegeen in dib u furista diiwaangelintu ay ka koobnaan doonto si waafaqsan xeerka dhammaanba muwaadiniinta gaadhay da'da codbixiyaasha ee aan hore isku diiwaangelin waxa loo samayn doonaa diiwaangelin cusub. Sidoo kale dadka ay ka lumeen kaadhaka codbixiyaasha iyana waxaa loo samayn doonaa in kaadhakoodii dib loogu furo. Sidoo kale waxaa la samayn doonaa kaadh bedel ama goobihii codbixinta qofka hadduu iska doonayo in laga bedelo goobtii hore waa laga bedeli doonaa, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi diiwaangelinta dib u furistan la samaynayo waxaa laga samayn doonaa 500 oo goobood oo ka kooban gobolada iyo degmooyinka dalka. Xogta diiwaangelinta ee hadda jirta waxaa lagu samayn doonaa sixitaan, iyadoo la raacayo talooyin ay bixiyeen khubarada baadhista madaxa bannaan ee ku saabsan xogta diiwaangelinta. Qodobka shanaad, in hanaanka sixitaanka iyo diiwaangelintu noqdaan mid daah furan oo saddexda xisbi qaran ay ka qayb galaan. In ugu dambeyn Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay dhammaadka bisha Janawari 2026 sameeyaan dhammaanba gobolada dalka qiimeyn, islamarkaana ay soo saaraan jadwalka shaqo ee bilowga diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada si waafaqsan xeerarka dalka. Sidoo kale mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenada xisbiga ka ah oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu yidhi: go-aanka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaan u aragnaa go-aan hal dhinac u janjeedha, mas-uuliyad darro muujinaysa, kana fog hanaanka danaha qaranka iyo islamarkaana aan ka turjumayn xaaladda dhabta ah iyo waxaa dhex yaala xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidaasi awgeed waxa aanu ka jawaabi doonaa waqti aan fogeyn, annagoo ku salaynayna jawaabteeda xog ku salaysan mas-uuliyad, xilkasnimo, wadaninimo iyo in guud ahaan bulshada loo sheegi doono go-aanka xisbiga ka uu ka qaadanayo arrintan ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Hore xisbiga ka wuxuu u sheegay in dalka ay doonayaan in laga qabto diiwaangelin cusub, islamarkaana laga guuro diiwaangelintii hore lagu galay doorashooyinkii hore dalka uga dhacay, iyadoo go-aankaasi ay xisbiyada Wadani iyo Kulmiyana ay dhankooda sheegeen inaanu go-aankaasi ahayn mid ay ku raacsan yihiin Kaah. Laakiin isaguna waxaa ka daba hadlay oo war ka soo saaray xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye oo soo dhoweeyey arrintan komishanka doorashooyinku soo saareen. Kulmiye waxa uu war saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi: xisbiga Kulmiye waxa uu soo dhoweynayaa go-aanka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranku ee ay ka gaadheen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee mudaysan 31-ka bisha shanaad 2026, isagoo tixgelinaya xisbiga Kulmiye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qodobkiisa shanaad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee tilmaamaysa nidaamka siyaasadeed ee dalka, iyo qodobka 22aad farqadiisa koowaad iyo labaad oo jidaynaysa xuquuqda muwaadinka ee ah inuu waxna dooran karo lana dooran karo. Go-aankana maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 12aad 2025 ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku saabsan qaabka loo qabanayo diiwaangelinta codbixiyayaasha, kuna sheegeen inay qaateen dib u furista diiwaangelintu inay ka koobnaato 500 oo goobood oo ka kooban dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan, sidoo kalena la saxo wixii khaladaad ah ee ka jiray xogta diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxa uu xisbiga Kulmiya u arkaa inuu yahay tallaabo loo qaaday dhankaas iyo in doorashooyinku wakhtigooda ku qabsoomaan.
Howlaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka waxay ahaayeen shaqo ay leeyihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu siinayo xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2023-kii. Ugu dambeyn, mowqifka xisbiga Kulmiye ee la xidhiidha doorashooyinku waa mid cad oo ah in doorashadu wakhtigeeda ku dhacaan, maadaama ay tahay dastuuri, islamarkaana laga fogaado qalalaase mar walba doorashada dib u rida ama wakhtiga doorashooyinku ay dib u dhacaan. Sidoo kale, xisbiga Kulmiye wuxuu cadaynayaa inuu diyaaru yahay inuu ka qayb qaato doorashooyinka mudaysan 31-ka bisha shanaad 2026. Dhankiisana, xisbiga muxaafidka ah ee Wadani ayaa waxa uu sheegay inuu aqbalay soona dhaweynayo go-aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee khuseeya diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Go-aanka maanta 24-ka Disembar 2025 ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee habka loo qaadanayo diiwaangelinta codbixiyaasha ee dhammaan gobolada oo dalka oo dhan, lana saxo wixii khaladaada, dib casriyeyna lagu sameeyo ee ku jira xogta diiwaangelinta codbixiyaasha. Xisbiga Wadani wuxuu arkaa inuu waafaqsan yahay sharciga, islamarkaana xeerku awood u siinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranku inay go-aan gaadhaan. Xisbiga muxaafidka ee Wadani, isagoo ixtiraamaya madax banaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka, wuxuu la qaatay qorshaha diiwaangelinta codbixiyaasha, wuxuuna soo dhaweynayaa go-aan kasta oo sharciga waafaqsan, kaas oo suurto gelinaya in doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanku ay ku qabsoomaan wakhtigooda oo ah 31-ka bisha shanaad 2026. Ugu dambeynna, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa galabta kulan la yeeshay qoys cabasho ku soo bandhigay warbaahinta, kuwaas oo uu ka jawaabay baaqi taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland. Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu kiiskaasi u saaray guddi baadhiseed si ay cabashada qoyskaasi wax looga qabto, islamarkaana xog dhammaystiran looga keeno dhacdadaas oo ahayd in qoyskani ay ka cawdeen mid ka mid a ganacsatada Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah laamaha ciidanka booliska Somaliland oo ay sheegeen inay handadaad ku sameeyeen. Ciidanka booliska Somaliland oo horkacayo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdidheere ayaa xafiiskooda ugu yeedhay qoyska lamaanaha ah, waxayna sheegeen in arrintaasi baadhis dhammaystiran lagu samayn doono. Daawadayaashada qiimaha iyo xushmada amadona, intaas waxaa ku dhan warar waxaanu dalka gudahiisa iyo daafaha caalamkaanu idinka haynay. Intaynu warka xigo isugu iman doono, waa Saabi Cabdi Golo idinleh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.